Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye tan iyo intii lasoo doortay kadib. Wariyahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa booqday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona u kuurgalay habsami u socodka hanaanka shaqo ee wakhtigan ay ku sugan tahay xarunta xisbiga Kulmiye, isagoona xog waraysi la yeeshay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa dul istaagay booqashada uu madaxweyne Biixi ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baanu ognaho ayaa ku furnaa oo xagga xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan. Saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan ku yimaado. Dee waa kan, waynu sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee inuu idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Waa markii ugu horreysay uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku tago xarunta xisbiga Kulmiye tan iyo wixii ka dambeeyey 13-kii Disembar sanadkii tegey, markii uu la wareegay hogaaminta talada dalka. Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.